Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyaha Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada ugu door karan warka raadiyaha. Golaha Shacabka oo maanta fadhi ka leh amniga dalka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo dalalka deymaha kuleh ka dalbaday inay u cafiyaan lacagaha ay ku leeyihiin Soomaaliya.
Waxaan u baahanahay waxaa weeye in la yidhahdo Soomaaliya way gaadha halkii looga baahnaa, dabeetana laynoo furo waxyaalaha adduunyada kala qaadato oo la yidhaha concessionary resources, deeq in laynoo furo ayaan u baahannahay.
Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland oo xalay howlgallo ka sameeyey magaalada Kismaayo kadib qarax ka dhacay xaafadda Faanoole. Maamulka degmada Jariiban oo bilaabay inay canshuur ka qaadaan ganacsatada degmadaasi.
Afar madax baan rabnay inaanu kicino faceka koobaad. Laba madax baa noo hirgalay hadda, waa madaxa qaadka iyo madaxa shatuuda ama maaragtay beledyada si loo yaqaano ganacsiga, maaragtay bakhaaradii iyo carwooyinkii iyo barnaamijyadaas weeye. Meel fiican bay wax marayaan.
Kenya oo Soomaaliya ka baadigoobaysa dhakhaatiir u dhalatay dalka Kuuba ee laga afduubtay magaalada Mandheera. Seega haweeney dhowaan kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Garoowe oo dalbaday in cadaaladda loo horgeeyo dadkii ka dambeeyey falkaas. Hogaanka AMISOM oo sheegay in haweenka ku jira howlgalkooda ay muhiim u yihiin xasiloonida Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ku maqli doonta.
فريق أول عبد الفتاح البرهان رئيسا للمجلس الانتقالي في السودان، رئيس قعد 30 سنة وبعده رئيس قعد 30 ساعة، 30 سنة ثم 30 ساعة.
Dalka Suudaan oo soo maray madaxweyne 30 sano xukumeeyey iyo sii haaye madaxweyne oo 30 saac xilka hayay.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegeystayaal, mar kale subax wanaagsan. Waa subax Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha afraad ee sanadka 2019. Intii aad maqasheen waxay ahayeen qodobada ugu doorka roon warka Raadiyaha Mustaqbal oo uu soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Golaha Shacabka ayaa maanta fadhi ka leh amniga dalka oo toddobaad tagay muran ka dhashay qodobkan ku kala tegay fadhigoodii. Xildhibaanada ayaa buuq iyo khilaaf ka dhex dhashay kulankoodii ugu dambeeyey ee 6dii bishan oo ku beegneyd Sabtidii hore u baaqday kulamadii Isniinta iyo Arbacdii isla toddobaadkaas. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabdiya xaruntooda waxay ku leeyihiin kulan ay kaga hadlayaan amniga dalka, waana kulankii ay ku kala tageen Sabdigii toddobaadkii tegey kadib markii golaha ay kala qaybsameen. Waxaa ka baaqday Golaha Shacabka fadhiyadii Isniintii Arbacadii toddobaadkii tegey sababo la xiriira xarinta muranka xildhibaanada oo ugu dambeeyey fadhigii ugu dambeeyey ee Sabdigii toddobaadkii tegey oo 6dii bisha ku beegneed ay xildhibaanadu qaarkood eedo kala tabteen. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka doodi doona xaaladda amniga dalka, gaar ahaan kan caasimadda iyo xeeladaha xukuumadda ay dejisay ee ah in caasimadda lagu sugo amniga, waxaana xidhan qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, sida Mustaqbal ay u sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada. Waxay golaha horgeynayaan mudanayaasha sida ay la tahay amniga caasimadda in lagu sugi karo, tallaabooyinka isleeyihiin waa loo baahan yahay in la qaado iyo aragtiyada guud. Sidoo kale waxaa kulanka kaalinta ugu muhiimsan ay ka qaadan doono guddiga amniga arrimaha gaashaan, waa guddiga amniga arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga Golaha Shacabka, sida aan ka soo xignay qaar ka mid a xildhibaanada. Maalmihii lasoo dhaafay caasimadda waxaa ka dhacay qaraxyo badan, miinooyin la dhigay dhinacyada laamiyada qaarkood magaalada Muqdisho oo waxyeelo ka gaartay qaar ka mid a dadka shacabka, waxaana shalay ugu dambeysay degmooyinka Kaaraan iyo Shibis ku dagaalamay ciidamo ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidan isugu jira boolis iyo militari.
Su-aalaha ugu badan ee xildhibaanada ayaa ku foorari doona mas-uuliyiinta amniga, sida wasiirka amniga iyo taliyaasha ciidamada, sida xildhibaanada qaarkood ay noo sheegeen. Xildhibaanada ayaa qorshoodu maanta waxuu yahay in keliya iyagu ay doodda soo jeediyaan. Fadhiga kan xiga oo beri ay qorsheenayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ama maalinta xigta Isniinta oo ka mid ah maalmaha caadiga kulamada yeeshaan ayaa la filayaan mas-uuliyiinta amniga ay Golaha Shacabka hortagaan si su-aalaha xildhibaanada ay soo jeediyeen loo weydiiyo.
Mahadsanid, Bashiir. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa dalalka deymaha ku leh ka dalbaday inay u cafiyaan lacagaha ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ka qayb galay dood muhiim dooda dood markaasi looga hadlayay muhiimadda deyn cafinta Soomaaliya. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Xarunta Peace Institute ee Mareykanka waxaa gelinkii dambe ee shalay lagu qabtay shir loogu hadlayey sidii Soomaaliya lagu cafin lahaa deymaha lagu leeyahay oo gaaraya 5 bilyan. Waxaa kulankaas kasoo qayb galay saraakiil ka socda Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka, Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyaasha caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay waxyaabaha Soomaaliya ay ku dooneyso in deymaha loogu cafiyo. Kheyre waxa uu sheegay in waxyaabaha ay shirarku la yeelanayaan Bangiga Adduunka ay tahay in Soomaaliya laga cafiyo qayb ka mid ah xitaa deymaha lagu leeyahay.
Where Somalia is. We are undertaking major reforms in our country.
Halka ay Soomaaliya tahay hadda, waxaynu qaadanaynaa qaababo badan. Waxaan u mahad celinaynaa shaqada IMF iyo Bangiga Adduunka iyo xiriirka dhow oo ay nagala shaqeeyaan deyn cafinta, taasoo waddankeena ka dhigi karta inuu ka hormaro xagga ganacsiga iyo qorshaha maaliyadda, sidoo kalena keeni karta in bankiyadeena ay u shaqeeyaan si fiican. Taasi waa waxa ugu weyn oo aynu ka doonayno Bangiga Adduunka xilligan.
And to do that, you need an ID card. And that is what we are trying to work with the World Bank.
Kheyre sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha World Bank haddii deynta laga cafiyo Soomaaliya ay tiigsanayso, waxaana uu sheegay in nidaamka diiwaangelinta ay dowladda Soomaaliya hadda wato uu yahay xalka ugu muhiimsan oo ay dowladdiisa ku gaari karto horumar wanaagsan, sidoo kalena dhaqaalaha dalka uu ku kubci karo. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in isbeddel xagga amniga ay wadaan xukuumadda, taasoo uu sheegay in dhammaan askarta dowladda la diiwaangelinayo.
And without that ID card system, you can solve that problem.
Sidaas oo ay tahay, nidaamka diiwaangelinta waxaan u xalinaynaa dhibaatooyin badan. Tiirka labaad wuxuu sameynayaa isbeddel siyaasadeed, sidoo kalena waxaan dib u qoraynaa dastuurkeena. Sidoo kalena waxayna siinaysaa fursad muwaadiniinta dalka inay ka qayb noqdaan siyaasadda. Waxaan u soconnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah iyo inuu dalkeena ku xidhno doorashada habkeeda diiwaangelinta ah. Ayaan u baahannahay isbeddel xagga amniga, taasoo ah inaan diiwaangelinno askarteenna. Diiwaangelintan waxooda ayaan ku bixin doonaa hadhow. Ugu dambeyn, waxaa naga caawinaya nidaamka diiwaangelinta inuu dhaqaalaheena kobco, isbeddel xagga amnigaana la sameeyo iyo nidaamka doorashadu aynu ku fahmayno. Ugu dambeyn, diiwaangelinta waa habka ugu fudud aynu kula dagaalami karno musuq maasuqa iyo in lacag laga xado hay-adaha dowladda.
Lead our country to a one person, one vote election. And on top of that, we will know every individual in the country and every citizen. And that will help the security team on the ground to improve the security of the country. And finally, it is the best way to eliminate or reduce corruption. So,
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isna shirka qayb ka ah ayaa waxa uu sheegay in shirkan Soomaaliya ay ku dalbanayso in deynta laga cafiyo. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay waxyaabaha inta Maraykanka ay joogeen ay kala hadleen madaxda IMF iyo World Bankiga, iyadoo shirkan uu soo dhammaan doono maalinka 14-ka oo beri ah.
Marka IMF ta oo joogtay way ka hadleen, African Development Bank waa ka hadlay. Marka hadde waxaan halkan u joognaaba waxa weeye, shirarka halkan uga qaybgelaynaaba waa inaan dadweynaha adduunka ka dhaadhicino inay Soomaaliya soo kacday oo soo noqotay, oo ay og tahay waxay samaynayso, oo ay la falgelayso beesha caalamka, inay la falgelayso wixii lanooga baahan yahay inaan samaynayno, inaan dhinac ayaga xajinayno. In badan baa Soomaalida lala hadlay, kuma kalsoona. In kalsooni mar un lanaga arko ayaan iibinaynaa, waana iibsanaysa. Laakiin waxaan u baahanahay waxa weeye in la yidhahdo Soomaaliya way gaadha halkii looga baahnaa, dabeetana laynoo furo waxyaalaha adduunyada kala qaadato oo la yidhaha concessionary resources, Deeq in laynoo furo ayaan u baahannahay. Dabeetana deynta cafideedu waktigeeda iska qaadanaysa, waqtigeeda iska qaadan, leanna imikaba deynta ma bixina maarata. Marka dadku inay saa fahmaan ayaa la qaata. Fadhiga loo baahan yahay qaraar qaadashada anigu aan u bixiyey waxaa weeye fadhi la odhanaya Soomaaliya normal bay noqotay, ha loo furo daaqadaha. Waxaan doonaynaa inaan dhisno waxaa la yidhaha credibility ama kalsooni iyaan dhisaynaa. Kalsoonidaan dhisaynaa waxa weeyaan kalsooniya mas-uulnimo ku jirto.
Dhammaadka shirka waa dhammaadka sanadkan waxaa la qaban doonaa shirka ugu weyn, kaasoo lagu kala caddeyn doono in Soomaaliya deymaha loo cafiyey ama weli lagu yeelan doono.
Sayga haweeney dhowaan kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Garowe ayaa dalbaday in cadaaladda la horgeeyo dadkii ka dambeeyey falkaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in aanu weli jirin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo si kafool kafool ah oo ay uga wada hadleen kiiskan. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan mar kale eegaya.
Cabdi Maxamed Faarax waa sayga Hodan Axmed Maxamed oo dhowaan magaalada Garowe inta lagu kuufsaday kadibna lagu dilay. Waxa uu ka sheekeeyey sida ay u gaartay xogta dhacdadan. Waxa uu sheegay in Hodan ay ifka kaga tagtay wiil iyo gabar ay u dhashay, isagoona ahaa wada gaari iyo nin beereley ah. Falkaas xilliguu dhacay waxa uu tilmaamay in uu ka maqnaa magaalada Garoobe. Cabdi Maxamed Faarax, sayga Hodan Axmed Maxamed, waxa uu sheegay in markii lagu wargeliyey dhibka qoyskiisa gaaray inuu la xiriiray qaar ka mid a dadka ehelka yihiin, sidaasina ay u xaqiijiyeen geerideeda. Durba safar deg dega ayuu soo galay magaalada Garoobe si uu kaga qayb galo aaska iyo kiiskan dadkii ka dambeeyey, si hay-adaha amniga oo su'aalaha ugu badan weydiinaya ninkan. Waxa uu tilmaamay in 3 cishay ku jirtay isbitaal ku yaala magaalada Garoobe, qaboojiye ku yaala ama qaboojiye yaala isbitaalka loogu talagalay in dadka meedka la geliyo. Markii ay damceen inay aasaan haweeneydan, waxa uu Cabdi Maxamed sheegay inay ka hor istaageen maamulka isbitaalka oo dalbaday $300 oo ah lacagta qaboojiyaha muddada 3da cishe ee gabadhan ku jirtay qaboojiyaha isbitaalka yaalay. Balse ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in ay bixiyeen. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayuu sheegay in aanu weli la soo xiriirin, qaarkoodna la kulmin, si ay uga xog waraystaan ama u ogaadaan halka uu marayo kiiskooda, sida uu sheegayo.
Waxaa lagu yiri gabadhii waa dhimatay, bal xaafadii wac. Anoo ku mashquulsan xaafadii ku dhawaa inaan waco oo telefoonkii gacanta ku haya ayaa waxay soo wacday gabar kale soo wacday, tiri gabadhaasu waa dhimatay waana la dilay, Allah u naxariisto. Inta hadday tiri oo xaqiiqsaday, rag magaalada joogay baan wacay, waxaan ku yidhi bal arrintaa soo xaqiijiya. Isla markii waxay yimaadeen isbitaalka. Haddii yimaadeen way xaqiijiyeen gabadhi iyadu meyd isbitaalka taallo. Dabeed anna waaba soo kacayoo waxaan soo aaday dhinac marxumadda jidhiyo Garowe. Abaari waxaan imi halkan adu goor maqribka kabacdiisii, aduu 6dii maqribnimo meelahaasa. Dabadeed gabadhii waxaa la geliyey tallaageed, sidaasaan habeenkii meydkuud ugu jiray tallaageedda iyo maalintiisi iyo habeenkiisi dambe. Xiriir waa la sameeyey, laakiin weli adugu wax adiba soo saarin, laakiin waa ballansannahay. Haddee ajashadaa soo dhammaatay. Waxaa kaloo maanta naga soo raacay marka isbitaal gabadha la gashay tallaagada aanu haddaan waasaynay dhacdo ka fool xuntii awal nagu dhacday markii nagala fool xumayd, iyadoo markaanu qabriga diyaarsanay macnaa meydkii aasno la yiri $300 idinkoo shuba maahee meydka loo bixi ka dhan. Waxaa nagu yiri maamulka isbitaalka, waxa la yiri waa tallaagada. Maxaa anagu dee arrin qabrigaa noo qodnaa, meyd baa loo noo ilaa 300 baan shubay. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda muslimiinta masiibooyinkaas oo kale in Rabbi ka qabto uusan Rabbi ku keenin. Ummadda muslimiintana dee waxaan leeyahay nin walba waa arkaa macnaha arrintaa foosha xun oo meesha ka dhacay, waana dee in laga feejignaanaa waxyaalahaasoo kalena. Wixii arka waa inaan loo dulqaadan oo sharciga la mariyaa, soo qabtaa baa bulshada ku leeyahay.
Bilowgii sanadkan haweenka ku nool deegaanada Puntland waxay wajahayeen kiisas kufsi ah oo ka kala dhacaya magaalooyinka kala duwan ee deegaanada maamulka. Xildhibaan Nimca Cabdi Caarshe oo ah gabadha keliya ku jirta baarlamaanka Puntland oo ka kooban 66 xildhibaan, waxay kufsigan sii kordhaya kuna sii baahaya deegaanada Puntland ku tilmaamtay mashruuc lagu magacdilayo amniga deegaanada maamulka.
Weli dhegeystayaal waxaad degeysanaysaan warka raadiyaha Mustaqbal oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Markana Jubbaland. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa xalay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo.
Xaafadda Faanole oo ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo waxaa xalay ka dhacay qarax la sheegay inuu ahaa bamgacmeed. Ciidamada oo howlgallo sameeyey waxa ay wararku sheegayaan in ay qabteen dad ay ku tuhumayaan inay ka dambeeyaan amaba ay wax ka ogaayeen qaraxa. Inkastoo aysan laamaha amniga Jubbaland war ka soo saarin qaraxa, waxa ay wararku sheegayaan in dad shacabka ama in dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen qaraxa. Khasaaraha ayaa ku kooban afar qof oo dhaawac soo gaaray, waxaana ay ka mid ahaayeen dad ku sugnaa goob lagu fiidsanayay. Dhaawacyada soo gaaray ayaa lagu daweynayaa isbitaal ku yaala magaalada Kismaayo. Ciidamada dalka Kenya ayaa howlgallo ay ku baadigoobayaan dhakhaatiirta u dhalatay Kuuba ee shalay laga afduubtay Mandheera waxa ay ku ballaariyeen gudaha Soomaaliya. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in gudaha Kenya aan lagu heen dhakhaatiirtaas, hase yeeshee ay hadda ka raadinayaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka dariska la ah Kenya. Koox la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa shalay subaxii waxa ay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba ay ka afduubteen magaalada Mandheera. Intii uu afduubka socday, mid ka mid ah ilaalada dhakhaatiirta oo ahaa askari Kenyaan ah ayaa la dilay. Ciidanka ammaanka Kenya ayaa xabsiga dhigay wadihii gaariga ay ku socdeen dhakhaatiirta oo lagu qabtay halkii afduubka uu ka dhacay. Kooxda wax afduubatay ayaa watay laba gaari, waxaana ay kula baxsadeen dhakhaatiirta ajaanibka ahaa. Afhayeenka booliiska Kenya ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii loo soo badbaadin lahaa dhakhaatiirta u dhalatay Kuuba ee ay tuhubsan yihiin in Soomaaliya loola baxsaday. 20-kii Nofembar 2018 gabar u dhalatay dalka Talyaaniga ayaa laga afduubtay Laamu, taas oo ilaa hadda la la'yahay halka ay jaan iyo cirib dhigtay. Hagaag dhegeystayaal, markana Gaalkacyo. Maamulka degmada Jariiban ayaa bilaabay inay qaadayaan canshuurta markii ugu horreysay. Sidoo kale maamulka ayaa sheegay in lacagaha ay ka qaadaan shacabka ay markaasi ugu qabanayaan adeegyada ay u baahan yihiin si ay dib ugu laabato canshuurtii laga qaaday. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa ka warbixiyey howlaha canshuur qaadista ee ka socda degmada Jariiban ee gobolka Mudug, isagoo u mahadceliyey ganacsatada iyo dadka soo dhoweeyey shaqada canshuur qaadista oo markii ugu horreysay Jariiban ka bilaabatay.
Afar madax baan rabnay inaanu kicino faceka koobaad. Laba madax baa noo hirgalay hadda, waa madaxa qaadka iyo madaxa shatuuda ama maaragtay beledyada si loo yaqaano ganacsiga, maaragtay bakhaaradii iyo carwooyinkii iyo barnaamijyadaas weeye. Meel fiican bay wax marayaan, dadkuna aad bay usoo dhoweeyeen. Waxaan jecelahay inaanu wixii sabti ka dambeeya inaan ku xijino barnaamijyadii kale, afartii labadii qodob oo kale aanu gabagabayno, kabacdina aanu sii wadno, halkaa ka sii wadno oo aanu isbuuca dambe kusii tillaabsanno howlihii kale ee noo dhimanaa, oo maaragtay ay ka mid tahay sidaan u horumarin lahayn degmada, xagga isku xirka degmada iyo daadejintii maamul wanaagga. Waxa weeye degmada dhammaanteed aanu howlahaas ka hirgelino.
Xoghayaha dowladda hoose Bashiir Cali Muuse ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inay jiraan dad carqalad ku ah howsha canshuur qaadista. Waxa uu sheegay in dadkaas caqabad ay ku hayaan ciidamada canshuur qaadista, islamarkaana loo baahan yahay inay ka waantoobaan.
Marka arrintaas waxaan dhihi karaa waa dad yacni si hoose u fakaraya, dhegta wax loogu sheegay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho arrintaas ma ahan arrin fiican, waa arrin maaragtay laga fiican yahay inaad dadka dhegta wax ugu sheegtaan, dadkina dhegta wax ugu sheegaya. Arrintan waxaan qabaa inay tahay arrin waxa weeye si wanaagsan ku socota. Hadda anagu bulshada maanaan dhibayn. Tariifada Puntland oo sharciga u degan Puntland oo xagga canshuuraha ah, meelihii ugu hooseeyey oo dadku aan u dhimrin karray oo ganacsatadu nala qiimaysay baanu ku fariisay.
Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna warka dibadda haddaan eego, madaxweynaha waa madaxa golaha militariga ee Suudaan ayaa iscasilay maalin kadib markii uu ku dhawaaqay in madaxweynihii Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir uu yahay xabsi guri lagana qaaday xilka. Wasiirka gaashaandhiga Suudaan Cawad bin waa Cawad Ibnu Coof Ayaa wajahayay diidmada dadka dibadbaxa ka waday dalkaas, maadaama ay sheegeen in isaga iyo Albashiir aanu u kala duwnin. Waxa uu go-aankiisa iscasilaada ah kaga dhawaaqay telefishinka qaranka oo isla maalin ka hor ka sheegay in madaxweyne Albashiir waayihiisii madaxtinimo ee Suudaan uu soo gabagaboobay. Xilkan waxaa sii haynayay ama waxaa sii haanaya haatan Cabdifataax Al Burhaani oo ah taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Suudaan, waana nin ay isku dhow yihiin madaxweynihii la casilay ee Albashiir. Waa markii labaad oo magaciisa lagu arko warbaahinta. Bishii Febraayo waxa uu ka mid ahaa xubnihii uu isbeddelka ciidamada Suudaan ee uu ku dhawaaqay Cumar Xasan Albashiir. Boqolaal kun oo dibadbaxyaal Suudaan ah u dhashay ayaa soo dhoweeyey go-aanka Cawad bin Coof, maadaama ay doonayeen wejiyo ka duwan maamulkii Albashiir. Militariga waxa uu ku adkaystay inuusan dooneyn in uu awoodda la wareego, mustaqbalka Suudaanna ay go-aan ka gaari doonaan dibadbaxayaasha. Suudaan ayaa ku jirta 90 cisho oo bandow ah xilliyada habeenkii ah iyo meelaha qaar oo maalintii la xakameynayo dhaqdhaqaaqyada dadka. Guud ahaan warkii raadiyaha Mustaqbal oo aad kala socoteen 89.7 megahertz waa inaginta. Warka waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, Cabdullahi Xuseen Cumar ayaa farsameynayay, anigoo Maxamed Yaxya Jiino halka ayaan ka soo jeedinayay. Ciddii uu seegay isagoo qoraal ah iyo sawirabo waxa ay dib uga daalacan karaan pageka internetkana ku leenahay ee ah mustaqbalradio.net ama barta Facebookena oo ah Mustaqbal Radio.